Villa Soomaaliya iyo nabad sugidda dadka ku shaqaysanaya hadday ka waantoobi waayaan oyna dadkuna kici waayaan oo iska qaban waayaan, dunuubtaasi waxay keeni doontaa wixii hore ayaa noqon doona ay qarso. Waxa laga yaabaaba in dagaal sokeeyo kale lagu noqdo. Walaal, waxa weeye meeshan waxa ka socda waxa weeyaan kufsi siyaasadeed. Qarankii Soomaaliyeed iyo gobolkii waqooyi waa la kufsanayaa. Dad Xamar aan ka tegin ilaa burburkii ayaa jira oo Soomaaliya oo reer waqooyi ah oo Cabdi Xaashi kow ka yahay. Cabdi Xaashi haddaad weydiisid dadka Xamar degan, waxay ka odhan nin daacada oo dowladdan iyo baarlamaankan ku jira Cabdi baa kow ka ah. Cabdina waa taasoo waa la dhegaysan laaya. Halkuu ra'iisul wasaaruhu ka soo qorayo in Cabdi haddii cid ay qorayso inuu Cabdi qoray hayd oo la yidhaaho adigaa waqooyi ugu sarreeya dadka lasoo doortaye adigu ka tali in la dhaho, laakiinse in isaga waraaq loo keeno la yidhaaho waad ku tolan tahay, tani xaaraantay ku tusaysa. Marka waqooyi hoos ayaa la iskaga wada dhigayaa. Waxaa loo yeedhanayaa dad la carbistay oo kale ayaa loogu yeedhanayaa. Kii hadal karaya ee qiimalana waa la iska xogaya, sidaa Cabdi Xaashi oo kale. Waa la kufsanayaa dantii waqooyi, Xamar ayaa lagu kufsanayaa. Milatarigii baa na gumaaday. Maantana waxa weeyaan waxaa lanagu gumaadayaa lacag iyo xoog baa lanagu gumaadaya haddaan reer waqooyi nahay. Waxa la quman bay ila tahay oon la qabaa inay arrintan ka hor yimaadaan, ha yidhaahdaan waxaan midnimada iyo islaamnimada ma qaban karto, dib ha looga joogsado.